Sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij xiiso badan oo aanu idinka diyaarinay horumarka ka taabagalay sanadkii tegay ee 2016-ka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaynu barnaamijkan inta aynu ku guda jirno ku eegi doonaa horumarka ka taabagalay guud ahaanba gobolka Togdheer, innaga oo diiradda saari doona arrimaha bulshada, ganacsiga iyo weliba xasuusaha mahadhooyinka ee sida gaara ugu xariiqan xasuusta dadweynaha reer Burco.
Wacan iyo saxada, wacan iyo saxada, nafluhu ka helaa habboon. Iyo hawdkii Togdheer, hawada hawada, wacan iyo saxada, wacan iyo saxada, nafluhu ka helaa habboon. Guri lagu hirtaay hooyadii afkaay.
Lama huraane halbowlihii
dalkaa tahay,
halbowlihii
dalkaa tahay,
halbowlihii.
Dalka, dalka, dalka.
Sanadkan waxaa magaalada Burco ku suntanayd horumar ballaadhan oo dhanka ganacsiga ah, iyada oo laga bineeyey gudaha magaalada Burco dhismayaashii iyo hoteeladii ugu quruxda badnaa abid oo laga hirgeliyey gobolka, kuwaas oo kor u qaaday dhaqdhaqaaqa ganacsi ee gobolka kuna soo kordhiyey bilic iyo muuqaal ilqabatin wacan oo soo jiidanaya indhaha dadweynuhu marka ay qabtaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale magaalada Burco ka socday waxqabadka xukuumadda iyo golaha deegaanka degmada Burco, kuwaas oo badiba la mahadiyey, islamarkaana gobolka ka hirgeliyey jidad iyo wadooyin qaabaysan oo fududeeyey isu socodka magaalada.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Waxaan wax ka oranayaa sanadkii 2016-ka waxyaabihii dhacdooyinka aan ka xasuusanno. Sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii ugu waxqabadka badnaa ee xagga dhismayaasha. Dhismayaal fara badan baa gobolka Togdheer laga fuliyey. Sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii wuxuu ku bilowday sanad aad iyo aad xaaladeedu lagu hanweynaa oo waxqabad fara badan oo xagga dhismayaasha.
Sanadkan 2016-ka ee aynu gelbinayno inaga dhammaanaya, waxaan odhan karaa magaaladii Burco way fiday sanadkan, aad iyo aad bay u ballaadhatay, haddii ay tahay hudheello.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay, noqolo hawayay.
Soo qaadan karaa haddaannu dowladda hoose aanu nahay, waddooyin aad u bilicsan oo tayo leh ayaan sanadkan 2016-ka aanu ku soo kordhinnay, oo ay ka mid tahay waddadan aynu taagannahay ee Octoobar, oo runtii wax weyn ku soo kordhisay magaalada Burco, hadday bilic tahay iyo haddii ay tayo tahayba. Waxaa kale oo aan iyadana Aynu ku soo kordhinnay waddada sayladda oo 1 kilomitir iyo badh ah, oo iyadana xaqiiqatan wax weyn magaalada bilicdeedii ka tartay iyo isu socodkii. Waddada Octoobar iyaduna waa 2 kilomitir, aad iyo aad ayay bilicda magaalada iyaduna ay wax ugu soo kordhisay. Waxaan kale oo aan xusi karaa hudheeladii magaalada oo aad u soo farabatay, iyagoo wax badan xagga dhaqaalaha iyo shaqa abuurkaba ku soo kordhiyey. Waxyaabahaas ayaan ka xusi karaa.
Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay gobolka Togdheer sanadkii ina dhaafay, innaga oo milicsan doona kuwa yaab iyo amakaa ku beeray dadweynaha ku hadla afka Soomaaliga. Waxaana ka mid ahaa jahwareer siyaasadeed oo sababay inay magaalada Burco maalin iyo habeen yeelato laba maayir, qoys degan gudaha magaalada Burco oo la sixray, abaar ba'an, sayladii xoolaha oo xidhantay iyo arrimo kale oo dhammaantoodba mahadhooyin ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha gobolka oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana aan wax ka weydiinay.
Waxyaabahan xasuusana waxaa ka mid ah sanadkan inuu ahaa sanadkii ay gobolka Togdheer u yeeshay labada maayir ay yeelatay. Waa sanad waxaanu ku xasuusanaa bay ka mid tahay. Waxaanu ku xasuusanaa sanadkaasi inuu ahaa sanadkii dabayaaqadiisi, sanadkii uga abaarta kululaa ee soo mara sanadadii wakhtiga soo mara gobolka Togdheer. Waxaanu xasuusanaa oo kale sanadkan inuu ahaa sanadkii ay isdaba socotay ololaha iyo sanadkii abaaraha in dadka loo gurmudo inay isdaba socotay baan xasuusanaa. Wuxuu ahaa sanad wakhtina barwaaqada xaaladdu ay aad u wanaagsanayd, wakhtina uu ahaa wakhti ay xaaladiisu ay adag tahay. Wuxuu ahaa sanad ay xoolihii dalka loo dhoofin jiray Sacuudiga ay sheegeen in laga helay xanuun laga helay, dabeetana ay Sacuudiga ay joojiyeen, ee xaaladda niyadjab ay ku noqotay dalkan gobolka Togdheer qaasi ahaan ayaan ku xasuusanaa. Waxyaabo fara badan baa sanadkan lagu xasuustaa. Waxaa lagu xasuustaa barasaabo fara badan oo gobolka Togdheer soo maray. Barasaabkiiba isagana waxaan ku xasuusanaa magaca laga bedelay ee loo bixiyey magac kale oo wanaagsan loo bixiyey Qabyo Tire, isagoo ahaa barasaabkii 10-ka mashruuc ama 10 mashruuc dhagax dhigay, hase ahaatee isagoo aan hal mid aan u hirgelin waxqabadkiisii la bedelay baanu xasuusanaa. Waxyaabo fara badan baa gobolka Togdheer lagu xasuustaa. Ka madaxweyne mustaqbal ahaana waxaan leeyahay sanadkan wuxuu ahaa sanad taariikhda meel ku qoran buu ahaa. Insha Allahu sanadka 2017-kana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanad ka duwan sanad.
Biyuhu wax loogu darayey markaa cuntada waanu qubaynay mar kasta, manaanu soo bandhigin. 3 casho ayaa markaasi naloogu dhigayay ilaa iyo shalay iyo daraad markii aanu adkaysan kari weynay, bahaantii biyaa nalooga dhacay, ee dhergii dabka nalooga dhacay, ee laxooxdii nalooga dhacay, ee shaahii nalooga dhacay, ayaanu culimada warqado qoranay. Dabeedna masaajidadaanu u bandhignay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaan Ilaahay naga saaro oo aan insha
Halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dalka wax weyn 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 oo aan hore loogu qaban u qabtay. Waxaan ugu sii mahadnaqayaa ugu dambeysay heshiiskii uu ka soo galay Imaaraadka Carabta. Waxaan halkan dadweynaha reer Burco uga sheegayaa, ugu ballan qaadayaa inaanan u kala faalinayn, inaan isku faalin doono.
Dee ay dee uun tabashadii ka hadlaan, laakiin tan laftigeedu soo kuudku adaaba kugu xuni. Ragga waaweyn waxaan jirin markay dee idaacada ka sheegaan, dee iyagaabay magaxxumo ku tahay. Anugu lafahoodaaba iminka ya lafahoodii garaafada gaadhaysa maayarkii baan ridnay, dee waa iska riyo un weeyaane. Anu iyagu waxaan leeyahay waar soo noqdoo cadhadu yay idinla fogaanine, raggu waana legdamaa waana kala adkaadaaye. Dee haddii dee legdinta is tidhaahdeen malaa maanta waa laydin legday, waxba maaha. Ninka raganimadiisa waa inuu qaataa.
Wakhtiyadan oo kale waxaa saylada xoolaha magaalada Burco looga bartay xoolo tiro badan oo loo soo iibgeeyo, balse waxay gebi ahaanba u muuqataa mid joogsatay abaarta ka jirta gobolada bariga Somaliland awgeed, waxayna dhibaato weyn ku keentay dadkii xoolo dhaqatada ah ee manaafacadsan jiray xoolaha kadib markii dalka Sacuudiga Arabiya uu joojiyey xoolaha Soomaalida. Sidoo kale waxaa saylada xoolaha ku shaqo waayey dadkii u soo fooftegi jiray islamarkaana kala soo bixi jiray nolol maalmeedkooda. Barnaamijka waxaa soo saaray islamarkaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Triike, waxaanaad ka daawanaysaan shabakada caalamiga ee Burco Online. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nafluhu ka helaa habboon.
Saxada nafluhu ka helaa